Kooxda DarkSide oo ah koox burcad internetka wax ku xada ayaa lacag ay ka soo dhaceen shirkada ugu deeqay hay-ado gargaarka ka shaqeeya. Qoraal ay soo dhigeen bartooda internetka ayay kusoo bandhigeen rasiidh muujinaya lacag gaadhayso $10,000 oo loogu deeqay laba hay-adood oo gargaarka bixiya, oo ay ka mid tahay hay-adda Children International, taasoo sheegtay inaanay qaadan doonin lacagtan ay burcaddu ugu deeqeen. Tallaabadan ayaa noqotay mid la yaab leh. Qoraal ay soo bandhigeen 13-kii bishan Oktoobar ayay burcadani ku sheegeen inay bartilmaameedsan doonaan hay-adaha waaweyn, waxaana gacanta ay ku dhigeen oo ay afduubeen hanaanka tiknolojiyadda ee shirkadaha waaweyn, taas oo laga siiyey lacag madax furasho ah. Tallaabadan ayaa noqotay arrin la yaab ku ah shirkadaha waaweyn. Khubarada falanqeeya howlgallada ay qaadaan burcadda internetka ayaa ku sheegay arrintan inay tahay tii ugu horreysay nooceeda ay sameeyaan koox burcadi. Burcadda DarkSide ayaa ku cusub saaxadda, balse waxa ay u muuqataa inay lacago badan ka dhaceen shirkado aada u waaweyn. Sidoo kale, ilaa hadda ma caddo xogta rasmiga ee la xidhiidha burcaddani inay xidhiidh la leeyihiin kuwo kale. Burcaddan ayaa badanaa lacagaha ku shuba hanaan ka jira Maraykanka oo lagu magacaabo Giving Block, oo ay isticmaalaan in ka badan 67 hay-adood oo aan faa'iido doon ahayn, waxaana ka mid ah hay-adaha halkaasi isticmaala Save Children, Rainforest Foundation iyo hay-ado kale oo caalami ah. Adeegan Giving Block ayaana noqday adeeg ka caawiyay kooxdan burcadda ah inay si sahla ugu deeqaan hay-adahan lacagaha ay soo dhacaan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.